Laga soo bilaabo dhul Ilaahay ilaa qasriyadii Fircawn, maanta sheekadanu waa sheekadii uunsiga adduunka ugu barakaysna. In ka sii horraysay 3000 oo sannadood ka hor, fircoonadii Masar, weliba boqoradda la idhaaho Xatshibsuut, ayaa dirtay safar boqortooye ah oo ku saabsan dhulka barakaysan, gobolka maanta waqooyi bari ah ee lagu magacaabo dhulka Bun, gobolkaasoo ahaa dhul Ilaahay oo ugu khanisanaa dahabka iyo uunsiga iyo lubaanka, iyagoo u adeegsanaya faraacinadu beriga uduga ama unsiga Soomaalida inay ku daahiriyaan macaabidkooga, inay ku sharfaan ilaahyadooda. Qarniyo badan kadib, culimmadii Carabta Alidriisi iyo Alberoni waxay ammaaneen unsiga Soomaalida oo ay idhaaheen waa mid aan la barbardhigi karin unsiyo kale. Dhul Ilaahay ay boqortooyadii waaweynay beriga maamuli jiray Mesobotima ama Roma ama Griig ama Faris ayay u yaqaaneen, oo meesha keliyaata ay ka keeni jireen lubaanka, unsiga iyo uduga. Ilaa alaanka dhaqankaas waa dhaqan laga maarmaana Soomaaliya. Aqal Soomaaliyeed walba waa laga helayaa, waa sheeko joogta ah, looma isticmaalo un xafladaheena, waa daily use buu noqday. Ma taqaanaa sida loo sameeyo? Ma isweydiisay sida loo sameeyo? Ma weli aqaladaa lagu sameeya mise warshadaha soo saara? Ma isweydiiseen? Warka iyo kuwo ka badanba page-keenan ayaan soo dhigayaa, Emirates Love Somalia. Follow garayso, na sugna.